Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa wadajir idinkugu waramaya Xuseen Shiine iyo anigoo Farxiye Cabdalla ah.
Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaaday in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah.
58 ruux oo hor leh ayaa ku dhintay rabshadaha isirnacaybka ee u dhexeeya qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerar dhanka cirka ah lagu dilay ugu yaraan 12 ka tirsan kooxda Al-Shabaab.